Qolada xusbiyada waa kaas ku soco.
Cidba iyadu ma riixinba. Su-aasha adiga ku weydiinaya waxa weeye, ma garabkee baa tahay? Labada garab Kulmiye soo ma tiid?
War inaad anigu Kulmiye ma yihi, ma garanaysaa?
Yaa tahay?
Anigu waxaan ahay dee nin baan ahay reer Somaliland oo xusbiyadaa xusbi ka mid ah baan ahay, kowdhe ka mid ah baan ahay, kowdhe.
Betis wey, munaafiq munaafiq naga tag. Adduunka qof ugu necba anaga tag. Aabbahaagii Donald Trump, madaxa Donald Trump waa ka watay wasa adigii baa orgi baktiya madaxiisa soo qatay oo cad. Alla aabbaha ku yari weligaa orgi baktiya madaxiisa maarata.
Waxaan ku weydiinayaa Ogaas, waxaan ku weydiinayaa shirkii
Hee.
Waa kaa qaadan balukaadi, shirweynaha xusbiga Wadani goorma horta ku
Haa, dee miyaa wadan sonigan ka baxay markaan odagii geeyey dhinac.
Waa sax marka ergooyinka markaa su-aasha aan u wadi waxa weeye, haddeer marka shirweynaha dhaca xusbiga Wadanigu dhaco, ergooyinka deegaan baa lagu qaybsanaya. Xirsi imise kun baa ka yaala? Ergadiisu mise noqonaysa?
Maxersi?
Intee leeg baa cod dhex taal?
25 biraa, 25 reer raagaa.
Halkaasina way handaraabantay markaas.
Wallaahi wax qaraabantooda ilaahay oo laga qaadaya war malanay sida uu ku socdo, waayo nimanka Axmed Faarax baan kiciyey. Anigu ninka Xirsi waa jeclay, Axmed Faaraxna reeraa ka jeclay wallaahi ma jiro. Habar jecla Axmed Faarax baan ugu jecla. Ilmaadeer yaal xusbigaa iska soo buuxiyey, laakiin imanka yaan iska caraanana. Wallaahi golol dhexe wuu soo buuxiyey, wuu soo buuxiyey. Waa kii xusbigii xaggaa geeyey, Habar Awal badan wuu soo kasbaday. War ninkii imanka uu shaqaynaya waa cadaab weeye.
Ha, laakiin eeg dadku eeg.
Reer Daahir baa soo qaxay, reer Daahir baa soo qaxay.
Iikaadi eeg, taageerayaasha iyo ergooyinku way kala duwan yihiin, yaanay see ka qaldam. Ergada dooranaysa xusbiga maamulkiisa fulinta iyo dhexeba waxay ku imanayaan codadka deegaanka uu ka helay markuu ururka.
Dee ma jirta, dee taasi ma jirto.
Maaha dad ku soo biiray, dadku way kusoo biiri karaa, waa taageerayaal kuwaas, laakiin mise cod baa u dhex yaala?
Shirweynaa lagu No, midkaas midh inaadeer, midh baa kuu saxaya. Xirsi shirweynaa lagu doortay, cidila tartan Xirsi cidila tartan maysa inaadeer.
Oo miyaan aan u dhacaynin shirweynihii oo kii dastuuriga ahayn?
Dee haddii Dee dastuuriga
Imika asxaabtan qaranku doorasho madaxtooye ma geli karaan, tu golo iyo tu deegaantona ilaa ay shirweyne qabsadaan.
2026 ku dhacaya, sanad buu Kulmiye ka dambeeya. Ii soo dhig araweerro markaa.
Aan 26 ku dhacaya marka
Ku dhacaya, soo dhig. Anigu faahfaahin.
Markaa ergooyin baa lagu qaybsadaa codkii marka xusbinimada loo soo gudbiyay. Markaa Xirsi intee leg baa codka xusbiga kaga jirta haddaad ka warqabtaan?
Iyo waxaan araweerro horta waxaan doonayaa 5 daqiiqo.
Xeerka. Aduu qola maa tahay, Amiin Nuur?
Inaad waxaan hal habar wal anaa wal barya baan ahay inaad Kulmiya.
Awal bari Kulmiya waa yahay. Aniga mid baa horta waxay laba kelmadood baa kaa horreysiinaya. War horta laba kelmadood baa kaa horreysiinayso. War xeerka Wadani iyo xeerka Kulmiya waa kala duwan yihin. Ha, waa kala duwan yihin. Arweerow markaasaan kuu saxaya. Annaga xeerka Xirsi lagu doortay waa waxaa weeye shirweyne weeye. Xirsi shirweyne lagu doortay. Xirsi waxaa lagu doortay war shirweyne. Ma isagaa maandheed u haystaa, cid la tartamaysaa ma jirto. Laakiin Kulmiye inta Muuse Biixi jooga waxaa lagu daray xeer ah golaha dhexe waxaa lagu soo xiraya deegaanka ka yimaadaan Kaah iyo Wadani midna kuma jira xeerkaas.
Ii kaadi haddaba intaan waxaan doonayaa inaan yara fahansiiyo, waan usoo koobiya inankaas. Xeer number 14 wuxuu dhigayaa marka xusbiyadu ay urur isu bedelaan, mas-uuliyiinta la dooranayo xusbigu doorabaan waa xeer 14. Waxaa ergooyinka lagu qaybsanayaa deegaan walba inta cod ee uu ka helay uu ku yeelanaya.
Dee waa marka doorashadu dee waa marka doorashadu dhacaysa ee ururada la bedelaya, tii lasoo dhaafay way la dhaafitaa.
Oo shirweynihii marka la qabanayo ergooyinkii waxay ku imanayaan codadkii. Mandateku wuxuu leeyahay 5 sano hogaanka xusbigu. Haddaba waxaad ka dhacaysa ay sheegayeen 2026-ka shirweynaha ergooyinku halkay ka imanayaan waa codadkii ururka uu kaga soo gudbay.
Waar araweerro u soo ergaafinaaya.
Baash inaad fahantaan wey.
Udhig bal ninkaa udhib, bal ninkaa udhib. Maya, ukaa ninkaa udhib, way kala duwan yihiin. Ukaa udhib, ninkaa udhib. Adigu ururada soo dhaafay baad sheegaysaa markii ururada haa.
Salaamaya saaxiibayaal, waan salaamaya.
Hadalkii Hadalkii ninkii Buuni Anigu waxaan ku soo dhigay Buuni wuu banaystay, waayo hadalkii Buuni aad iyo aad buu adkaa. Dee baad ku soco, ma Buuni baa ma garabkee baa qaldan, garabkaa qaldan?
Horta inaadeer, waxaan asxaabtan ku jirto horta waa wada salaamaya, siyaasha iyo nimankaan ilmaadeerka nahay halkan ku jira. Marka waan salaamaya dhammaantiin. Horta waxaan iska codsanaya niyo 5 daqiiqa inaad yar siisaan, waan soo koobkoobaya, dhowr mawduuc aan doonaya ka hadlaya.
Waar Cidi kaa dhex geli mayso, cidi kaa dhex geli mayso, adaa leh.
Laakiin hadalkaa Buuni ma doonaya inaan ka hadlo. Buuni iga arrimihiisa iga daa. Waxaan ka hadlayaa Kulmiye iyo dhowr su'aalood caawa halkan hoose ka dhageysanayo oo dadku isku qaldayaan iyo gudoomiye Maxamed Kaahin. Saddex qodob baan u kala qaadaya. Marka waxaan ka codsanayaa 5 daqiiqa inay yar siisaan. Horta niyahow, waa qodobe waxay isku qaldaan dadku. Xusbigu imika wuxuu ka soo baxay, dad odhanayaan arkay, xusbigu imika wuxuu ka soo baxay urur oo hadduu kow yahay shantiisii sano. Marna waa liisan xusbi oo waa tuu ururnimada xusbinimadiisa jidiisanaya, midna waa shuruucdii xusbigii soo socday ee shirweynaha shantii sanaba mar la qabto. Markaas saddexdan xusbiyee jira, labadii xusbiye hore u jiray iyo xusbigan cusubee ka ah way kala shuruuc duwan yihiin. Xusbigan cusubee ka ah shirweynihiisii waa tii lagu tijaabiyey oo uu qabsaday, oo isagu shanta sano u tirsanaya, xilliguu doonu qabsanaya shirweynaha. Laakiin labadii xusbiye hore u jiray shantii sanaba marbay shirweynaha qasab tahay inay qabsadaan. Xusbiyadana laba doorasho ka dhex jiro. Mid waa shirka golaha dhexe oo sanad kasta waa la qabtaa, midna waa
Dee haya, haddii la qabta ma
Aan dhameeya inaad faahfaahiyo horta, iga dhexgeligaa soo raalliya. Eg, waa laba doorashaa ka jira Kulmi oo la isdoortaa. Mid waa shirka golaha dhexe oo sanad walba waa la qabtaa, midna waa shirweynaha xusbiga oo shantii sanaba mar baa la qabtaa. Waa horta dadku saa u kala fahmaan. Markay sidaa tahay, shirweynihii ugu dambeeyey ee xisbiga Kulmiye waxaa la qabtay 2020. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdiwaane guddoomiye dib loogu doortay. Hadda mayla socotaa?
Yaa.
Shirkii golaha dhexe 2023 August baa Burco lagu qabto. Maxamed Kaahin baa si temporary loogu doortay. Waxaana shirweynihii shanta sane imika soo socda 2025-ka ku eg ayaa shirweynaha loogu ansixinayaa, haddii goluhu ay shirweynaha ay u gartaan weeyi. Haddii cid kale la tartanto, ciddaa kale la doortana Ansixinaya.
Ku celi. Mar kale eeg, say dadku u kaadi, say dadku u dhegeystaan. Mar kale ku celi goorta Musabixi loo doortay, ku celi.
2020-kii Oktoobar baa madaxweynaha Biixi laba jeer baa shirweyne lagu doortay. Mid waxay ahayd labadii kun iyo markii Siilaanyo ku wareejiyay 2010-kii.
Haye.
Waad fahamtay mao?
Waa shirweyne mise ogola dhexe markaa?
Waa shirka golaha dhexe isagoo gudda hogaanka waxaa lagu doortaa uun sharcigaa shirweynaha lagu doortaa. Horta saa fahan.
Haye.
Shirweynahana shantii sanaba mar baa la qabtaa.
Haye.
Shirka golaha dhexe iyo guddida fulintana sanad walba waa la qabtaa. Dadku horta saa u kala fahmaan, waa labada doorasho xisbiga dhexdiisa ka jira. Waad fahamtay soo maa?
Haye.
Markaa shirweynihii ugu dambeeyey xisbiga Kulmiye 2020 baa la Muuse Biixi Cabdi ayaa si temporary loogu doortay Maxamed Kaahin iyo Cabdicasiis Samaale.
Ilaahay baa kugu dhaarshay arrinka, ilaahay baa kugu dhaarshay, ma daacad baa ku tahay arrinka?
Xaqiiqa, waa true story. Wallahi waa true story.
Haddaa habar Sacad Muuse habar walba gar bay leeyihin, maxaa leeyihin?
Ugaasa waan dhameeyanaade.
Kusa wallahi, kusa wallahi, munaafiqin badan baa jirta.
Maxamed Kaahin oo qura ma aha. Eg, golaha maaragtay guddida hogaanka xisbigu waa shan: waa ka koowaad, ka labaad, ka saddexaad, ka afraad. Ninka Axmed Cabdidheere la yidhaahdo unbaa shirweyne ayaa lagu doortay hogaankii saxda ahaaya. Saddexda Maxamed Cali Koore iyo Samaale iyo Kaahin intuba waa temporary. Shirweynahan iminka loo madlan yahay 2025 shantii sano ku buuxee la leeyahay qabo ayaana ama lagu ridayaa ama lagu ansixinayaa, ay active ku noqonayaan. Waad fahantay taasoo ma
Magaca Ilaahay, magaca Ilaahay.
Waleeble, haddaba markay sidaa tahay maaragtay, Iminka sartu halkii ka quruntaan kuu sheegaya.
Waaya, maxaa koosgareeyey shakigana dhaca markaa?
Waxa shakigana wuxuu dhaco, waxa jira, Ilaahay u naxariistay Axmed Siilaanyo, waqtigii uu noolaa madaxweynaha, xeer baa la sameeyey oo odhanaya xisbigu markuu ka soo baxo maaragtay doorasho, deegaanada si u kala cod badnaayeen ayaa shirweynaha maaragtay shirweynaha xisbiga ergo 1000 qof ku dhowdhowaa ka soo qayb gasha. Ma fahan dad fara badan, ma fahan dad fara badan.
Taa baan kaa diiday, taa Muuse sameeyey, beena ka sheegan maxaa? Waa intii Muuse haye wey.
Iyana Horta
Waa intii Muuse hayey. Waa intii Muuse hayey, taasaa kaa saxaya.
Ama yar kala caddayn kara, laakiin waa xeer leh oo ay lagu codeeyeen de shirweyne lagu codeeyo weeyaan oo
Ma Siilaanyo, ma Siilaanyo, waa Muuse, intii Muuse haye wey.
Halkaa waa haddii aad cidda ay igu hubtaa jirto way sixi kartaa ay dhegeyso.
Anaa aniga Huba weliga Kulmiye gelin ba huba.
Waa xeerkaasi wuu jiraa. Waayahay.
Anaa huba.
Waayahay, xeerkaasi
Markii la qabanayay.
Haye, aan ku dhabay, xeerkaas wuxuu sheegayaa in golaha ergada guddiga fuli maaragtay shirweynaha ergada ka imanaysa deegaanada in beersantayska boqolleyda loogu dhufto gobol walba, deegaan walba intuu xisbigu ka helay loogu dhufto codadkii. Ma fahamtid? Marka Maxamed Kaahin iyo Cabdicasiis Samaale markii hore imika waa idinkii ogaayo shirkii iyagaa iclaamiyey, ila ciidamay qabsan oo shirweyne qaba may odhanay, sidii sharciga ahayd bay u socdeen, way iclaamiyeen. Waxay yidhahdeen shirkii wuxuu qabaa waxaanu qabanaynaa Oktoobar. Waad fahantay, waa la wada daawanayay. Halkaa marka maraysa shirkii weli iyadoon la mudaynin oo loo madlan yahaybaa way shakiyeen. Markaa odayaashu macal Cabdicasiis Samaalaha ku jira dadka shakiyey.
Maxay ka shakiyeen?
Ma fahamtay? Way shakiyeen, waxay ka shakiyeen kii uu dib u akhriyay Maxamedo, wuxuu yidhi haddii imika aad shirweynihii qabato oo ergadii dee waa la ogayo boqolkiiba deegaanba u badan ee boqolkiiba dhowr iyo siddeetan mar codka xusbigu ku fadhiya imika deegaanbaa u badan, ma ogtahay? Deegaamadaasi ergadii ka wada imanaysaa marka loo dee boqoladii loo qaybiyo dad 80% dee ma garanaysaa? Dabadeedna nuxuna wuu maqlay guddoomiyaha in lagu tartamayo, ma fahamti?
Haye.
Dabeedna halkaas odaygu wuu isrogay. Markaa shirkii waa kan baalkii laalay ee yidhi waan kordhiyey. Markaa iminka aan dulucda u soo dega sheekada, waxaa laysku haystaa horta.